Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mar kale kusoo dhawaada cashir kale oo xiiso leh. Cashirkan ardayda ka mid ah ayaa soo codsaday, aan qorsheynay horey in aan soo dhigno cashirkaas oo ku saabsanahay ereyada badanaa lagu isticmaalo Ramadaanka, ereyada qaar Ramadaanka lagu isticmaalo inaan jumlooyin kasoo dhisno. Marka iyadoo sentensi mbalimbali jumlooyin kala duwan aan qaadan jirnay ayaa kasoo dhignay si qof walba uu fahmo jumlada. Marka waxay kaa caawinaysaa erey haddii meel yaalo oo kale, erey hadduu meel ku qoran yahay hal xaraf laga yaabo inaa aqoon weyso, laakiin haddii ereyga jumlo uu ku jiro ku fududaanaysa inaad fahanto. Marka isku day inaad fahanto jumlooyinka intaan macnayninba. Jumlada ugu horeysa waxaa lagu dhahay: tulichelewa kufuturu, tulichelewa kufuturu, tulichelewa kufuturu. Waxaan ka daahnay inaan afurno. Ereyga futuru waa afuritaan, waa ficil. Magaca waa iftaar. Magaca maxaa waaye? Waa iftaar, laakiin ficilka waa futuru. Dadka marka maxay sameeyeen? Waxay dhaheen tulichelewa kufuturu, waxaan ka daahnay inaan afurno. Nambarka labaad, siku ya Idi, maalinta ciidda, tutasherekea, waan dabaaldegi doonaa. Siku ya Idi, maalinta ciidda, tutasherekea, waan dabaaldegi doonaa. La soco, ereyga sherekea waa dabaaldegid, waa ficil. Waxaa kuu soo haray xaflad. Maxaa waaye? Sherehe ah xafladda, sherehe ah xafladda. Siku ya Idi tutasherekea, waan dabaaldegi doonaa. Waxaad dhihi kartaa tutasherekea, waxaan dabaaldegi doonaa, sherehe xafladda, ya Idi oo ciidda. Ereyga sherekea iyo sherehe isku meel waa geli karaan. Qaybta saddexaad, jumlada saddexaad, Nakuru wanafungua mbele yetu. Nakuru, gobolka Nakuru la dhaho, wanafungua waxay furayaan mise afurayaan, mbele yetu horteena. Macnaha ayagaa naga hormaraya waa. Hadda marka ayagaa naga hormaraya laguma dhihine, horteena afurayaan. Jumlada caadi waa la kala dhigay. Marka ficilka fungua ka hadlaynaa. Ficilka fungua, wanafuturu waa dhihi karta way afurayaan, wanafunguana way afurayaan. So ereygan funga iyo fungua waa soomitaanka iyo afuritaanka loo kala isticmaala. Ha suxuurta marka la xiranayo soonka iyo soonka marka la iska furaayo, funga iyo fungua loo kala isticmaalaa. Xiritaanka iyo furitaanka caadi ah, albaab la xirayo kale, hadhow ha ku macnayn. Naweza waan awoodaa, vumilia inaan u dulqaato, njaa baahi. Aha, naweza, naweza waxaa laga soo gaabiyey ninaweza, waan awoodaa, kuvumilia inaan u dulqaato, njaa baahi, lakini laakiin si kiu maahan on. Kiu maxaa waaye? Waa on. Macnaha on uma dulqaadan kara, laakiin baahi u dulqaadan karaa waay. Naweza waan awoodaa, vumilia inaan u dulqaato, njaa baahi, lakini laakiin si kiu maahan on. Ni sharti waa laazim, waa sharti, kila muislamu islaam walba, muslim walba, aliye balehe qaangaaray, afunge inuu soomo. Ni sharti waa laazim, kila muislamu islaam walba, afunge, aliye balehe qaangaaray, aliye balehe qaangaaray, afunge inuu soomo. Aha, marka shanaad, lixaad maxay dhahday marka? Usisengenye, usisengenye watu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Usisengenye watu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Usisengenye ha xamanin, watu dadka, katika gudaha, mwezi bisha, mtukufu barakeysan, wa Ramadhan oo Ramadaanka. Usisengenye ficilka sengenya waay. Sengenye, usisengenye ha xamanin, watu dadka, katika mwezi mtukufu bisha barakeysan, wa Ramadhan oo Ramadaanka. Mtukufu waa wax la xushmeeyo, wax weyn oo darajo leh loo isticmaala. Soomaaliya walitutangulia kufunga, walitutangulia waxay nooga hormareen, kufunga soonka, ayagaa naga hor xiray, macnaha soonka ayagaa naga hor bilaabay. Ereyga marka ficilka maxaa waaye? Waa tangulia. Qofaad dukaan ugu soo hormarto kale waxaa leedahay nimekutangulia, waan kaa soo hormaray. Macnaha waxaa laga wadaa.
Nimefika, waan imaaday mise waan soo gaaray, mbele yako, hortaa. Hortaadaas macnaha waa kaasoo hormaray. Hadhow marka intaa nimefika mbele yako waxan intaa galeed, waxaa leedahay nimekutangulia, kuuda asiga ku laabanaysaa. Aha, sideedaad. Ni idi gani, waa ciidee, mtachinja, aad gowrici doontiin mise qali doontiin, mbuzi, ari? Badanaa Kenyaanka oo kale way weydiiyaan. Aha. Marka iskuul isla dhiganaysiin oo kale iyo ma kala yaqaanaa mogta ciidda la qalaayo hilib iyo waxa la cunayo ciid kale ma kala yaqaanaa, marka way ku weydiinayaan. Ni idi gani, waa ciide, mtachinja, aad qali doontiin mise gowrici doontiin, mbuzi, ari. Piga mswaki, cadeyso, kabla, ka hor, hujafuturu, aadan afurin. Piga mswaki, marka mswaki cadaya. Ereygan piga waxyaabo badan ayaa loo isticmaalaa dhanay oo laga hormarinayo badanaa magacyo si ficil loogu dhigo, waxa sameyn loo dhaho. Piga mswaki, cadeyso, kabla, ka hor, hujafuturu, aadan afurin. Anajifanya, wuxuu iska dhigaa, mswahilina mwezi huu. Anajifanya, wuxuu iska dhigaa, mswahilina, muumin oo iska dhigaa. Qof maskiina, qof diinta ku xiran oo daacadda mswahilina. Mswahilina, ereyga mswahilina sifa ahaana loo adeegsadaa, waa mu'mina loo lagu macneynaa. Marka anajifanya, wuxuu iska dhigaa, mswahilina, qof muumin oo iska dhigaa, mwezi huu, bishan, mwezi mtukufu wa Ramadhan. Anajifanya muislamu kamili. Waana taqaana adiga qofkaas, labda kidini hayuko sawa, labda kitabia hayuko sawa, labda ni mtu wa kudhulumu watu, mnafiki, anasumbua labda katika kazini, katika kazi au pahali popote pale. Unakuta mtu kabla haujafika mwezi mtukufu wa Ramadhani anafanya nini? Ni mtu ambaye anasumbua katika jamii, lakini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani unapoingia, basi Muislamu kamili. Haya, marka meesha ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa iska fiirisaa ficilka chinja oo meesha kugu cusub, futuru, ereyga magacaas mtukufu iyo mswahilina, intan kale iyo sengenya. Sengenya hore usoo aragnay isagana ficilkaas. Wixii aa u baahantahay su-aalaha waa soo weydiin kartaa, commenti kusoo reeb. Isku day inaa videoyaasheena faafiso, dad kale usii gaarto. Like-taa ka hilmaamin, commentiga waxa u baahan tahay soo weydi. Online-ka waa nagu soo biiri kartaa, iskuulka waa nagu soo biiri kartaa. Aha, wabilaahi towfiiq.